Diirsadiyo dhalinyaro lagu diirsado lag iyo doora baa yimi. Mar unbaa darxumiya ka bixi dalaasigii ceebta, mar unbay danabyadii ku darbaday duulan soo keen. Inta dhegi dunya laylaga dhiciyo wixii dumaya yeelkiiye, dabka qaada dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye.
Xukuumadda kiliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahayn ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo.
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa dagaalkii u dambeeyey iyo meelaha la kala marayo. Waa Dawacaaley. Somaliland oo ka hadashay maleeshiyaadka dhankeeda kasoo duulay ee uu hogaaminayay Sheekh Aadan Sunni oo ah nin Al-Shabaab xubin sare ka ah, fariinna mataqaanaya diray. Waa ka hadli doonaa dadka shacabka ee maatida ee maanta meesha lagu dhibaateeyey, ee magaca qabiil lagu kiciyey, ee ninkan mataqaanaa uu ku orkacsaday, kadibna uu maleeshiyaad aada u tiro badan uu soo gelay dowlad deegaanka. Iyada waa ka hadli doonaa haddii eeba yiraahdo. Sidoo kale taliska ugu sarreeya ciidanka Liyu Booliska ayaa waxa uu sheegay in xuduudda ay soo xireen, isla markaasna ay hayaan gawaari badan oo dhanka Somaliland mataqana kasoo tallaabay oo hubaysan, iyo dhalinyartii mataqaana la socotay oo qaarkoodba wata calankii mataqaana madoobay Al-Shabaab lagu arkay. Waa la hayaa cadaymihii waxoo dhanba, waa ka hadli doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse aan ku bilowno marka ugu horeyso, Somaliland way ka hadashay, weliba raaligelin bay ka bixisay ee leedahay waa ka raaligelinaynaa maleeshiyaadka dhankaanaga ka duulay ee duulaanka ka qaaday, ee qaabka qabiil loo abaabulay, qaarkood iyagoo mataqaanay shabaab ah ay mataqaana soo duuleen. Waayo Al-Shabaab saad ku taqaanaan mar kasta oo ay meel ay weerarayaan magac qabiil bay ku kacaan. Gaalkacayo waad ogeydeen, qabiilkan baa la dili, dhalinyar baa soo bixi iyaga ka mid ah, kuwan kale istaare waxay dhahayaan maanta waa la idin laayay, waa la idin dilay. Kuwan way kacayaan, dad bay dilayaan, way kaga faa'iidaystaan. Marka maalmahanba maleeshiyaad uu Aadan Sunni soo amray yaa waxay hub ku urursanayeen meeshan la yidhaahdo Dawacaley. Marka hore laba qabiil oo meesha wada dego oo isdhalay baa mataqaanaya baashii ka bilaabatay. Dowladdu way soo dhex gashay dowlad deegaanka, waa la xaleeyey. Laakiin ninkan oo arrintaas ka shidaal qaadanayo oo janis meesha ka helay dowlad deegaanka ku geli karaan ayaa dabkaas mataqaanayay ku shideen. Marka Somaliland maanta raaligelinta hadda bixinayso ay leedahay maleeshiyaadka xagga iyaga ka yimid ee dhibaatada ka geystay raaligelin baan ka bixinaynaa, waana la hadalnay dowlad deegaanka, arrintan waa soo afjaraynaa. Laakiin intaysan soo afjarin ka horba ciidanka Liyu Booliska ayaa mataqaanaa soo gabagabeeyey hawsha iyadaheed. Dhimashadu labada dhinac 110 bay mataqaanaa yay gaartay. Liyu Booliska dhimashada mataqaanaa aad bay u yareen, maadaama iyaga saa kala soo weerar, laakiin wixii dambe ay tira ay mataqaana ay ku galeen aad u tiro badan oo ciidankii Liyu Booliska markiiba ay intay baxeen ay xuduudda intay xireen wax alle wixii maleeshiyaad soo galayna gudaha ay ku hayaan. Halkaa marka gudaha dadka lagu hayo waxaa ka mid a marka maleeshiyaadka soo duulay oo iskugu jiro kuwa qabiil ahaan loo soo abaabulay, kuwa Al-Shabaab ah oo calankii mataqaanaa madoobaa wato, kuwa mataqaanaaye aan garanayn meel xataa loo socday waxay u socdaan midna, gawaari gaashaaman oo mataqaanaa hubkoodii wato oo Somaliland mataqaanaa ay leedahay iyagana ay maleeshiyaadka la soo goosteen, iyagana mataqaanaa la hayo, saraakiil ciidan oo janano ah iyagana mataqaanaa dagaalka waa lagu hayaa. 70 baa hadda mataqaanaa hadda gacanta lagu hayaa oo ciidanka dowladdaanka ay gacanta ay ku hayaan oo su'aale la weydiinaya oo loo sii qaaday muxuu ahaa dhankaasi magaalada Jigjiga, halkaasna mataqaanaa su'aalihii lagu weydiin doono sababta ku kaliftay inay kusoo xadgudbaan dowlad deegaanka iyo cidda ka dambeysay oo hadda ay ogaatay dowlad deegaanka in ay ahaayeen rag abaabulan oo nimankaas la shaqeynay. Markaasaa leh dad baa waxay u qaadanayaan inaan qaab qabiil ama qabyaalad aan u hadlayo. Waa arrinta jirta ee saxda ah wey, waadna arki doontaan arrinta. Marka hore qabiil way ka bilaabatay, haa, laba famil oo isdhalay baa meeshkay ka bilaabatay, kadibna waa lagu oorkacsaday. Xataa Somaliland waad maqlayseen Waxay dhaheen dowlad deegaanka iyaga arrinta marka hore xalliyey oo ka meel gaaray, laakiin qaar ka mid ah matalan durbaan waxaa loo tumay, qabiil yaa loo tumay oo layidhi waa laidinka adkaaday, waa laidinka waxeeyey. Kadib way kaceen. Marka kicitaankaas ay kaceen baa lagaga faa'iidaystay oo hub la soo geliyey, hub tiro badan oo ma taqaannaa sabane, bekaamyo aa ka hasheegin, bistoolada dadka habeenka lagu khaarijinayo oo dil la qorshaysa lagu fulinayo, wixii o dhan baa la soo geliyey. Keydadka o dhan baa hadda saa loo soo faqaya oo soo guraya. Taa marka waxay kusinaysaa marka meeshan in la doonayey in laga bilaabo qaraxyo iyo dowlad deegaanka laga galo oo dhibaatada halka ay ka bilaabato, gudaha loo sii galo ilaa Jigjigay iyo Dhagax Buuri, dhulkaas idana ay sii saameyso yay doonayeen. Laakiin waa lagu fashilmay oo arrinta iyada ah way socon weyday. Waana sababta ay Somaliland raaligelinta u bixinayso oo ay leedahay dowladdeegaanka waan la xiriirnay, inagoo ku niri dadkiina shacabkana u tura, intii idinku soo duushayna dee waa iska celiseyne, iyagana ma taqaannaa mariya wixii ma taqaannaa ay mudan yihiin. Kuwa baraha bulshada ka orkacsanaya ee soo qoraya ma taqaannaa muxuu ahaa dowlad deegaanka ma taqaannaa yaa dad xasuuqay, waa sax, waa la xasuuqahaa, because maleeshiyaad soo duulay oo aad arkayseen waxay dhigayeen oo durbaan tumanayay yaa soo galay oo kumanaan gaaraya. Kuwa iyaga ahaa dee maxaa waxaa weeye kalaxooda loogu shubay. Waayo Liyu Bolis sidooduba haddii hal nin laga dilo, iyaga ma taqaannaa halkaas nin ee laga dilay baa dadkii ka dilay ee maleeshiyaadka ah halkama soo haro, halkama soo harayo. Waa xaqiiq jirta. Shabaab bay isdireen, hal nin haddii ka dilaan Shabaab waa go'aa. Hadda waxaa weye maleeshiyaadkan Aadan Sunni u watay saaka waa kii xarunta ciidanka saaka ay weerarka ay ku qaadeen. Maxaa ka dhacay? 100 baa mataqaana naf weyday. Shacabku waa qaxay, isaga meesha kuma jiro, laakiin maleeshiyaadka hubaysnaa ee soo duulay bay 70 gacanta lagaga dhigay, waa la hayaa. Saraakiil ciidan baa mataqaana ka mid ah oo Somaliland mataqaana ay soo abaabushay, soo gelisay, way iskaashanayeen. Marka kolley arrinta iyada ah hadda way soo afjarmaysaa, maadaama xuduudda la soo xiray oo hadda ninkii mataqaana la oran jiray Gavayde uu amar buuxa ku siiyey in xuduudda la xiro, waana la xiray markiiba. Ciidamadii ugu horreeyey markay soo gaareen oo dagaalka ay galeen, kuwii ka dambeeyey xuduudday tageen, way xireen. Wax alli wixii maleeshiyaa soo gudbay gudahaasaa lagu hayaa hadda. Marka meel ay u baxsan karaan ama aadayaan ma laha. Kuwa dambe oo soo gelayana ma jirto, waa mamnuuc iyadana. Taa marka waxay kusinaysaa dowlad deegaanka inaan si dheeldheel ah lagu geli karin. Meeshan dowlad baa ka jirta. Filinkan ma taqaannaa ka daaraa Soomaaliya gudaheedii iyo wixigii sida tan la mid maha, aad bay uga duwan tahay 100%. Meeshan dowladda ka jirta, cidi xadgudubto tallaabo adag oo weli waxa laga qaadaa mataqaanaa aysan ka soo waaqsanin. Inta dad ay isku dayay inay carqalad ay sameeyaan, markii dambena ma taqaannaa ay dhahay war maxaa inoo geeyey tolol ay, wallahi xaqiiqa waa la garanaya, xisaab ma laha. Nimankan ma naxaan, arxan ma laha, hooyo ma laha, aabo ma laha, waxaa way kalaxay kugu shubayaan. Koodii dhinta cid mataqana isweydiinaysa mataqana ma laha, kay kaa dilaan cid isweydiinaysa mataqana ma laha. Saa daraaddeed marka maleeshiyaadkii Aadan Sunni uu soo abaabulay maanta waxaa weeye nimankaas waa rawaxeen, kuwa dambena inay isku soo dayayaan ma u maleynayo. Intaasaa barnaamijkan aan ku soo afmeynaya. Daawadee la wadaaga